Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka dhacdooyinka caalamka iyo barnaamijkeenii trapeelka. Waa 29-ka bisha Luuliya 2024 weeye. Dabcan waa maalimo Isniina. Jarmalka ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday deegaanka Golan Heights ee lagu laayay dhalinyarada aadka u badan Israa'iiliyiinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Jarmalka, Annalena Baerbock, ayaa waxay cambaaraysay weerarka, waxayna ugu yeedhay Israel marba marka ka dambaysa inay iyaduna isdejiso oo aysan dagaalka aysan ka dhigin mid dhigmayna. Laakiinse dagaalka ayaa u eg mid lama huraan, ayuu dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan marba marka dambaysa in dagaalka uu egay mid sii badanaya. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in goor sii horreysay ay dagaaladu u egyihiin kuwo aan fara laysla gafaynin, iyadoo burbur aada u xoogan laga soo sheegayo in ay gaadhay deegaanka uu gantaalku ku dhacay. Dhowaan ayay ahayd markii ay kooxda Xisbullahi iyadoo dhankeeda ay beenisay inay dagaal ka dambayso, laakiinse waxay ka digtay gebi ahaanba in aysan cidna bad qabi doonin, deegaankana aan lagu soo noqon karin oo ciyaalku aysan waxbarasho usoo doonan karaynin inta caruurta reer Falastiin ay iyaguna waxbarashada ka maqan yihiin. Ciidamada dalka Soomaaliya ee ammaanka isugu jira kooxda nabad sugidda iyo koox booliis ah ayaa howlgal burburin ah ku sameeyey dhulkii wasaaradii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku yaalay degmada Boondheere ee magaalada xarunta Xamar. Howlgal burburinta ayaa yimid kadib markii ciidamada ay ku jarmaadeen aroornimadii hore ee shalay ilaa iyo xalayna halkaasi ay ka wadeen howlgallo oo ku yaala dhulka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay deganayeen dad shacaba, waxaana halkaasi ciidamadu ku burburiyeen gaadiidka loo yaqaano cagaf cagaf oo adeegsanayeen. Ciidamada oo ku howlanaa burburinta ayaa sidoo kale xiray dhammaan wadooyinka gala kana baxa dhulkaas ay deganaayeen shacabka. Dowladda federaalk ayaa sheegtay in dadka deganaa dhulkan ay horey ugu wargelisay inay isaga guuraan dhulkan maadaama ay u baahan yihiin, laakiin waxaa la sheegay dadka qaarkood hantidooda halkaasi lagu burburiyey. Dowladda ayaa dhulka ay inta badan ka saartay dadka looga faa'iidaystay ayaa leh dana shakhsiyadeed, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si aada u ballaaran uu danihii dadka uu u burburiyey. Dhinaca kale, tan ayaa timid iyada oo haatan ay dowladdu sidoo kale xaraashtay shidaal dhowra ama goobo shidaal oo dhowra, islamarkaana baarlamaanka dalka Turkiga ay goor sii horeysay sheegeen inay meel mariyeen maraakiibta sugaysa amniga, ay yidhaahdeen goobaha. Inkastoo dowladda Soomaaliya wasiir u hadlay oo la yidhahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur TikTok uu sheegay in mooshinka baarlamaanka Turkiga ee ciidamada badda loo diray Soomaaliya ay ka dhigan tahay guul, haddana wararku waxay xaqiijinayaan in ay gebi ahaanba arrintani ay ku kooban tahay inay maraakiibtooda amnigooda ay sugtaan, iyadoo Soomaaliya ilaa iyo haddeerta aysan sheegin wax qorshe ah oo dhaba oo ku cad arrintan iyo heshiisyadu say noqon doonaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo xukuumadda xitaa laftooda aysan warka hayn. Australiana waxa ay gebi ahaanba ku dhawaaqday in markii ugu horeysay cadaadiskii ugu ballaarnaa uu dowladda uu saaran yahay ra-iisul wasaare Albanese, taasoo loogu baaqayo inay bedelaan qorshaha cunaqabataynta ee dalalka reer galbeedku ay ku maraateenayaan, loola jeedo waxyaalo yaryar oo iskaga kaarta baxayaan oo aan saa u buurnay. Waxaa la sheegay in ay dhinacyadu haddaba hadeerto ay ka hadlayaan tallaabooyin aada iyo aada u waaweyn oo tan ka ballaaran. Anthony Albanese ayaa dowladdiisa waxaa laga codsaday inay sameeyaan tallaabooyin wax ku oola oo ay cunaqabatayn rasmiya ugu soo rogayaan dowladda Israa'iil ee maaha dadka Israa'iiliyiinta mooryaanta bes, gaar ahaan iyadoo lagu nisbeynayo dembiyada dagaal ee halkaasi ka galeen. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa goorsii horeysay isugu soo baxay magaalooyinka dalkaasi, kuwaasoo ra-iisul wasaaraha ku cadaadinaya inuu qaado tallaabooyinka. Magaalada Sydney ayaa waxay isku bedeshay goobta loo yaqaano town hallka ee markaasi dadka isugu yimaadeen oo xisbiga shaqaalaha ee talada dalka haya meel buuq ku dameysay, kadib markii la weydiiyey sababta ay uga gabangaabsanayaan inay cadaalad ay sameeyaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, iyadoo aynu ognahay in dagaal aan dhammaad lahayn uu iska soconayo ilaa haddeerto, Israel waxay ku tooqaysaa islamarkaana ay ku celcelinaysaa inay doonayso inay gaagoon tirto, baabi'iso, dhammayso, meesha ka saarto Xamaas. Suuragal ma tahay taasi? Haddaba arrintaas waxaa fasiraya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Marka laga hadlayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda inuu arrintan oo kale faalleeyo, qaadaadhigo, islamarkaana wax ka yidhaahdo, ma aha nin keligiis ka hadlaya. Wuxuu isku darsaday saddex arrimood. Marka u horeysa, waa nin diblomaasi muddo 48 sannadood ahaa, sidaa daraaddeed waxa uu ka hadlaya uu yaqaana. Ta labaadna, waa mid ka mid ah ragga dalalka ugu awooda badan ee caalamka wasiir u ah. Ta saddexaadna, waa nin gebi ahaanba xogta dhabta ah ee meesha taalla heli karaayo. Sidaa daraaddeed waxa uu markii ugu horreysay faallo dheeraada ka bixiyey, islamarkaana uu qaadaa dhigay sida ay isan u ahayn wax macquula waxa Israa'iil ku hadlayso. Dalabka Israa'iil iyo doonisteedu way kala duwan yihiin. Dalabka waxaa weeye, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid ay ku rabto inay wax ka bedesho marxaladda taariikheed ee Qasa. Kaasi waa macquul, laakiinse doonisteeda ayaa kasii daran oo kasii, wuxuu yidhi, rajaxun. Tusaale ahaan, waxay kuleeyihiin ama ay kuu sheegayaan: waxaan doonaynaa in gebi ahaanba la tirtiro oo meesha laga saaro Xamaas. Taasi waa mid ka mid a waxay ugu yeedheen xabajoojinta shuruudaha aan ku xidhnay, laakiinse ujeedada noocaas oo kale waa mid xaqiiqda ka fog, waaqaca dhulka yeelan aan shaqo iyo shuqul toona ku lahayn. Waa qaab nidaam, ayuu yidhi, gebi ahaanba sirgaxan oo aan sax ahayn. Sergey Lavrov oo markaasi u dhinac taagnaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Malaysia oo ay Laos ka wada hadlayeen, isagoo hadalka sii wata ayuu yidhi: sida saxda ah ee dhiig maydhkan loo badbaadi karo Weeye inaynaan arag Israa'iil inay awoodi karayso oo tahli karayso waxyaalaha ay shuruudaha ka dhigatay. Waxay biciidsanayaan waxaan tirtiranaa Xamaas. Taasi ma aha, ayuu yidhi, waxa dhulka yaalla aan ognahay. Xaqiiqdu saas maaha. Sidoo kalena ma aha, ayuu yidhi, diblomaasiyaddu taasoo kale. Ma jirto sabab ay gebi ahaanba Xamaas ay sidan ay ugu tirtiri karaan fudud. Wuxuu ka digay inay taasi keliya ay dhiigga badinayso, khasaarahana ay sii wadi doonto. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inay la wadaageen afkaartan si toosa oo mar hore ay u sheegeen inaysan ahayn wax xaqiiqada unrealistic waaye, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay Lavrov in wadamada qaarkood ay isku dayayaan inay labacanleeyaan. Wuxuu yidhi wadamada qaarkood waa labacanleynayaan, gaar ahaan reer galbeedka, ayuu yidhi. Waxay doonayaan dhinacna inay ka huriyaan colaadda, dhinacna ay yidhahdaan xabadda iyo qallaasaha la jooji. War waxaa weeye, ayuu yidhi, gebi ahaanba taasi waxaan u aragnaa mid aan sax ahayn. Wuxuu yidhi Israa'iil mar walba oo loo sheego dalabaadka iyo proposalada oo ugu yeedhay inay yihiin qaarkood hindisayaal wax ku ool ah, waxay u egtahay mid aad iyo aad u xun oo aan la maqlaynin. Waxa uu kaloo sheegay haddaba xalka ugu badan in ay ahayd in wadamada caalamka Islaamka, oo uu isticmaalay ereyga the Muslim world, wadamada caalamka Muslimka buuri, Muslimka ayuu isticmaalay, in ay iyagu ay tallaabooyin isku xidhan ay qaadaan. Wadamada qaarkood, gaar ahaan qaar ka mid a wadamada Carabta sida Masar iyo Qatar, waxa ay la shaqeeyaan Maraykanka, sidoo kalena waxa ay qabtaan kulamo trebeela oo Israa'iil ay la yeeshaan. Aniga aragtideedu waxay tahay in ay taasi aysan ahayn wax wanaagsan oo u wanaagsan Falastiiniyiinta, waayo gebi ahaanba waa in kuwan wadahadallada laga saaraa oo laga saaraa, ayuu yidhi, dowladda Maraykanka wadahadallada, waayo wuxuu yidhi ma rabaan inay dadka reer Falastiin ay helaan wada noolaansho iyo midnimo iyo xornimo. Sidaa daraaddeed maxaad waqtiga isooga luminaysaan, ayuu wadamada Carbeed weydiiyey. Wuxuu wadamada Muslimiinta uu sidoo kale ku xujeeyey in haddii ayagu ay la yimaadaan qorshe midaysan oo ay ku wajahayaan Israa'iil, annagu ayagaan taageerana, ayuu yidhi, waayo ayaga ayaa garanaya. Dhinaca kalena, kulanka ay yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Malaysia ayuu ammaanay, wuxuuna ku ammaanay dowladda Malaysia inay la timid macquuliyaad xal ah oo ku aadan in sida keliya arrimahan oo dhan looga imaan karo ay tahay in si rasmiya loo go'doomiyo, islamarkaana meesha looga saaro, ayuu yidhi, hanaankan Israa'iil ee gebi ahaanba wadamadu caadiyeeyeen. Maxamed Xasan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay oo ay ku wada kulmeen magaalada Kuala Lumpur kadib markay kasoo tageen deegaanka Laos, ayaa waxay sheegeen inay kulankaasi u ahaa mid muhiima. Halkan baanu isla nimin, wasiirka arrimaha dibadda, ayuu yidhi, ee dalka Ruushka. Kusoo dhawow waddanka yaga. Dowladda Malaysia, haa, waa sax, ma aha markii ugu horreysay ee aynu israacno, laakiinse waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, mar kale 10 sannadood ka hor ayay ahayd sidan. Wuxuuna sheegay in cilaaqaadka labada dal ee Malaysia iyo Russia ay wanaagsan tahay. Malaysia waxay sheegtay in gebi ahaanba ay aaminsan tahay in Israa'iil gacmaha laga qabto dagaalkan oo aan lagu sii daynin. Sidoo kale Malaysia waxay aada u dhalisan tahay qorshaha foosha xun ee dalalka reer galbeedka siday dagaalka u gelayaan iyo qaabdaradooda, mana aaminsanin in lagu sii eegto sidan, ayuu yidhi.